بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku dhex jirnay dumarkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ee arkay ee islaamnimada ku dhintay ee Ilaahay fursad u siiyey inay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam la kumaan oo ay arkaan. Ee taariikhdoodii qaar ka mid a ayaan rabnaa biidn illahi caza wajal inaan soo bandhigno. Maanta gabadha aan ka hadlayno waa gabar la yidhaahdo Umu Xakiim bint Alxaarith Almakhzuumiya. Waa Qurashiyad, reer Bani Makhzuum bay u dhalatay. Waxaa gabadha qabay oo ay u dhaxday nin macruuf oo la oran jiray, Ilaahay ka raali noqde, Cikrimata bin Abi Jahl. Cikrima waxaa dhalay Abu Jahl. Abu Jahl waa fircawn hadihi lumma, ninkii ugu darnaa ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam hor istaagay, dacwada diiday, dhibaato geystay, mashaakil badan geystay buu ka mid ahaa. Dagaalkii Beder ayaa lagu dilay. Umu Xakiim radi Allahu canha wa ardaaha, gabadhaasi waxaa qabay Cikrima bin Abi Jahl. Cikrima wuxuu nin dhalinyaro ah oo fardoolaya oo geesiya oo ragga maxaa lalahaayay Quraysh ay ku faanto ka mid ahaa. Dagaalkii Uxud raggii ka qaybgalay buu ahaa. Waatii nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii hore saxaabadu ay guulaysteen, laakiin markii nimankii rumaadaha ee fanaaleydaha ee nabi alay salaam uu ku yidhi: "Buurtan gadaasheena fuula oo gadaal laga ilaaliya, haddaad aragtaan anagoo guulaysanay iyo haddii la inala guulaysto labaduba ha soo degina si aan dhabarjabin aan laynoogu sameynin." Hasee nimankii saxaabada ahaa markay arkeen gaaladii Quraysh oo cararaysa, way soo degeen. Dagaalkii bay maxaa lalahaa waxay yidhahdeen meesha waa lagu guulaystay. Kadib ciidan uu hogaaminayo Khaalid bin Waliid oo nimankii Quraysh hogaaminayay kamid ahaa, fardooladiis kamid ah, ayaa dhabarjabin ku sameeyey saxaabadii. Ilaa 70 baa laga dilay. Maalintii uu Ilaahay subxana wa tacaala Ilahay uu leeyahay: "Qultum anna hada, qul huwa min cindi anfusikum." Ilahay uu leeyahay: "Waxaan idinkaa isku sameeyey, idinkaana mas-uulka oo dhibkaan maxaa lalahay sabab ah nabi alay salatu salaam caasiseen." Quraysh iyo nabi alay salaatu wasalaam dagaalkooda muusan istaagin. Xudaybiyaa timid oo lagu heshiiyey in dagaalka la joojiyo, la kala nasto. Hase yeeshee Quraysh heshiiskii la galay way beenisay ama way ka baxday, way burisay. Nabiga alay salaatu wasalaam sanadkii sideedaad isagoo ciidan gaaraya 10,000 ayuu magaalada Maka kusoo duulay, gacantuuna ku dhigay, waana uu qabsaday. Maka waxay noqotay baldatu min bilaadi lislaam bay noqotay, oo islaamku ashhadu an laa ilaha illa Allah aadaanku uu ka kor noqonayo oo salaadaha lagu oogaayo. Nabigeena calayhi salatu salaam maalintaasi waa khudbo akhriyey dadkii. Waxa uu ku yidhi: "Ninkii Kacbada gala ee maxaa lalahay ximaaye iyo badbaado ka raadsada la taaban maayo. Ninkii," wuxuu yidhi, "gurigiisa isku soo xira, cid taabanaysa male aan dagaalamin." Nabi salaam waxa uu yidhi: ciddii guriga Abu Sufyaan oo markaa oday ahaay oo dadka maxaa Maka ugu waaweyn ugu weyn ka mid ahaana, wuxuu isagoo ku sharfaya, wuxuu ninkii gurigiisa galana waxaa la yidhi maxaa lalahay la taaban maayo. Nabi salaam afraad baa jirtay oo nabi salatu salaam amray in la dilo oo dhibaatooyin badan geystay. Cikrima bin Abi Jahl markii uu maxaa lalahaa waa cararay, isagoo Maka waa uu ka cararay. Xaaskiisa Umu Xakiim bint maxaa lalahay Alxaarith Alansaariya waxay ka mid ahay dadkii dagaalkii Uxud ka qayb galay oo dumarkii maxaa lalahay ragga bogaadinayay oo gadaal ka taagnaa oo maxaa lalahay inay dagaalamaan oo maxaa lalahay raashinka u waday oo maxaa lalahay ayay ka mid ahayd. Hase yeeshee maalintii Maka gacanta lagu dhigay oy muslim ay noqotay oo muslimiin dadku ay hoggaansameen oo nabi sal slam gacantii ay kusoo noqotay, nabi alay salaam bay u tagtay, gacantay macnaa mubaayay la gashay, muslim bay noqotay, Ilaahay bay rumaysay. Dadkii mu'miniintaha, gabdhihii mu'minaadka ee maalintaa diinta qaatay ayay ka mid noqotay, radia Allahu canha wa ardaaha. Asmaa Umu Xakiim ninkeedii baa magaalada ka maqan. Cikrimo waa uu baxsaday, waa og yahay inuu maxaa lalahay nin khatara uu yahay, oo naftiisa u baqday, waa uu cararay. Waxaa la yidhaha dhinka dhinaca Jidda ayuu aaday, doon buu rabay inuu raaco uu meelaha uu maxaa lalahaa uu cararo. Hase yeeshee Umu Xakiim nabiga alay salatu wasalaam bay u tagtay. Waxay ku tii: "Yaa Rasuul Allahi, ninka Cikrimo la yidhaahdo ninkii aad dhalay waa taqaanaa, waana zawjkeygii. Marka waxaan rabaa inaad ammaan iyo nabadgelyo aad siiso ayaan rabaa." Nabi alay salatu wasalaam waxa uu ka ballan qaaday, wuxuu yidhi: "Haddii uu yimaado waxba looma haysto, waxna laga warsan maayo, ee maxaa lahay jiiq loo odhan maayo." Umu Xakiim ninkii bay soo raadisay. Riwaayada qaar waxay leeyihiin addoon iyadoo ay lahayd reerkuu lahaa bay hore usoo kaxaysatay, ilaa qof dumara way keliya safar ma geli karto. Waxay soo gaartay Cikrima bin Abi Jahl oo raba inuu doon raaco. Markaasay waxay ku tiri, ilma adeer bay ahaayeen: "Yabna cam," wuxuu yidhi, "adeerow, ji'tuka min awsali innaasi, waxaan kaaga imid ninka dadka xiriirinka ugu qiimaha badan leh."
Wa abari nnaasi, waxay tiri, ninka dadka ugu baarifad badan oo ugu akhyaarsan baan ka imid. Wa khayru nnaasi, dadka ninka maxaa lalahaa ugu ikhyaarsan oo baari ah oon waxba halaynayn oo hadalkiis hadal aan ka daba imaanaynin baan kaaga imid. Weliba waxay tiri, naftaadan halaagine, ammaan baan ku wadaaye, soo noqo oo mahalaka iyo dhibaataha ku dhicine, Maka ku soo noqo oo gurigaaga iyo reerkaaga usoo noqo. Markaasu waxa uu ku yidhi, warka kan ma war adiga naftaada aad ka ergeysaa mise waxa weya dad kalaa dirtayoo nabi salatu salaam uu tegay? Markaasuu waxa ay ku tiri, maya, aniga nabiga alai slat salaam baa u tegay, anaa la hadlay, anaa u sheegay, anaa sidaa uu ku yiri, maxaa la lahaayey, waana iga ogolaaday. Cikrima radi allahu canhu wa ardaahu meeshii ayuu ka soo noqday, Maka ayuu yimid. Riwaayada qaar alai salam wuxuu leeyahy, Cikrima imaan doona wejigiisa islaamnimo ay ka muuqato, yaan aabihii la caayin, ilaa aabihii Abujahl bu nin dhaalima oo maxaa la fircawn hadi lumma. Marka ilaan qof dhintay haddii la caayo, ninkii noolaana waa ku dhibtoonaya, maxaa dhib baa soo gaaraya, maxaa lama ogolaanaya, ma raalli kama noqonayo wax uu soo kordhinay. Nabi salaam waxa uu ninkaasi yaan aabihii wax laga sheegin. Subxaan Allah, Umu Xakiim, subxaan Allah, bint maxaa la Xaaris Almakhzuumiya, zawjata Cikrima ibn Abi Jahl, waxay noqotay qof islaamkeeda qiimo yeeshay. Waxay fii zamani Cumar radi allahu canha wa ardaaha waxay ka mid ahayd nimankii maxaa u istaagay markay islaamtay, dadka alai salam garab istaagay oo garabka siiyey. Waxaana la sheegaa inay ka qayb qaadatay dagaalkii Yarmuuk radia allahu canha wa ardaaha, oo weliba dagaalka ay ka qayb qaadatay. Waxaa la yidhi, maxaa lahaayey, weliba toorey bay wadatay oo maxaa la dagaalkaasi ayay qayb ka ahayd oo muslimiinta garab istaagaysay oo maxaa la lahaayey diinta maxaa la difaacaysay oo maxaa la lahaayey dadka dagaalamaya ay ku boorinaysay, ay wax taraysay ayay Umu Xakiim radia allahu canha wa ardaaha ay noqotay. Shuf islaamku qiimaha uu leeyahy. Shalay iyadii ninkeeda waxay ahaayeen min addi acdaai islaami, kuwa muslimiinta maxaa la dhahay dhinac salaad ka soo horjeeda dadka ugu daran bay ahaayeen. Haddana maanta markay Ilaahay rumaysay, iyadii ninkeedii waxa ay noqdeen dadka muslimiinta difaaca. Cikrima radiallahu canha wa ardaaha intaa wixii ka dambeeyey dagaal walbo ay muslimiinta ay ka qayb galaan horjoog ayuu ka ahaa oo dagaal saf hore ayuu ka galayay, asagoo markaa raadinaya in wixii hore ka dhacay oo Ilahay dambi dhaaf subxana wataala. Ilaa islaamnimadu wixii horeeyey ka horeeyey waa ay burburinaysaa. Umu Xakiim bint Alxaarith Almakhzuumiya radia allahu canha wa ardaaha waxay ka mid ahayd gabdhahaasi qiimaha badan leh oo maxaa la lahaayey ee Ilaahay rumeeyey oo nabi salaatu wasalaam rumeeyey oo diinta ka qaatay, islaamka uu nasriyeeyey, haddana dadaalka faraha badan islaamka ka geystay ayay ahayd radia allahu canha wa ardaaha. Ilahi subxana wa tacala maalinta qiyaamo gabdhaha saxaabiyaadka oo qiimaha badan leh iyo nabigeena calayhi salatu salaam inuu fi jannaati alfirdows Alla subxaanahu wa tacaala hanagu kulmiyo. Gabdhaha qiimaha badan leh ee nabigeena calayhi salatu wasalaam rumeeyey ee aan ka sheekaynaynay waxaa ka mid a gabar la oran jiray Khawla bintu Malik ibnu Thaclaba. Gabadha Khawla radi allahu canha wa ardaha waxaa la sheegay gabar inayd fasaaxad fara badan. Waxaan filaya inay ahayd, maxaa lalahay, reer Madiina oo ansaara radia allahu canha wa ardaaha. Waxay ka mid ahayd gabar aada u caqli badan oo iimaankeedu aada u adag yahay oo nabigeena calai salaatu wasalaam iyo diintii aada u garab istaagtay bay ahayd radia allahu canha wa ardaaha. Maxaa lalahaayay, Khawla qiso macruuf ayaa Qur-aanka ku taalo oo soo aroortay. Waxay leedahay, waxaa qabay nin la ohan jiray Aws ibnu Saamit radia allahu canhu wa ardaahu. Ninkaas saxaabiga jaliila oo inuu ansaar aha ayaa qabay. Fii suurati Almujaadala, maxaa lahay, qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allahi wallahu yasmacu taxaawurakuma. Waxaa la sheegay inay iyadiyo ninkeeda ay kusoo degtay. Marka iyadaa ka sheekaynaysa, bal waxay leedahay dhegeyso. Waxay tahay, ninka Ows ibnu Saamit la yidhahdo ayaa i qabay. Wa kaana shaykhan kabiiran qad saa'a khuluquhu. Qofku markuu weynaado wax badan uma adkaysan karo, maxaa la dhahay, dhaqankiisa waa yar adkaanaya. Wixii horey u adkaysan ma adkaysan karo, wixii horey ku sabri jiray ma sabri karo, ilaa waayeel buu noqday, sida ciyaalka oo kaleta ayuu noqonaya. Waxay tiri, nin oday waayeel uu noqday, xoogaa dhaqankiisii waa adkaaday, ad adayg iyo xoogaa aan maxaa loo baahnayn ayaa odaygii la soo diristay, sida waayeelado dhan ay ku dhacay. Biniadamka markuu weynaado saas soosa weye. Waxay tiri, fadakhala calaya yowman, waxay tiri, maalin buu iisoo galay, faraajacanii bishayin, waxbuu i weydiiyey. Waxaa laga yaabaa inuu naagtiisii wixii Ilaahay u xalaaleeyey uu ka rabo. Marka way yara iska tagaa, dumarku waa taqaanaa. Marka waa yaro meermeerisay ama kama uusan helin sidii uu rabay, kama uusan helin.
Sidii uu rabay. Marka waa xanaaqay odaygii, caraa qabatay, wuu xanaaqay. Waxa uu ku yidhi: "Anti calaya ka dahri ummii." Wuxuu yidhi: "Hooyaday baad igala mid tahay." Inta badan raggu marka guriga gogosha lagu dhibo sida ayuu yidhaha: "Hooyaday bay igala mid tahay, walaashay igala mid tahay, maxbay iga tahay" baa buu ku hadlay. Qof xanaaqay weeye. Kadibna waa baxay reerkii, meelaha ay ay ku ardaageen, meelaha ay odayaasha ku sheekaystaan buu tegay. Cabaar buu ku noqdaa, ku maqnaa, waa soo noqday. Markaasuu islaantii haddana wuxuu yiri: "Bal wax ka day xaaladdeeda sida ay tahay." Markaasaa waxay ku tiri: "Kalaa waladii nafsii biyadihi laa takhlusu ilaya." Waxay tiri: "No, iguma soo dhowaan kartid. Waqad qulta maa qulta." Waxay tiri: "Hadda dhowaad waxaad saacad ka hora waxaad igu tiri hooyaday baad igala mid tahay, haddana waxbaad iga rabtaa. Xataa yaxkuma Allahu warasuuluhu bayna fiina." Waxay tiri: Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Nabi alay salaatu wasalaam ay naga xukmiyaan oo wixii xalaala iyo waxa xaaraana aan kala ogaano. Subxana qofka caaqilada ah, ninkii naagta problem baa dhex mari karaa, waxyaalaha iska caadigaa oo lagu kala xanaaqo, wax dhibaato ku jir male. Laakiin hadday arrintu ay gaarto firaashka, ay gaarto oo ninkii hadal khaldan uu ku hadlo gabadhii, waxaa waajib ku ah inay wax hubsato, ilaan waxaa laga yaabaa waxa kan uu ku hadlay inay wax khatara yihiin oo hadhow meesha hadday wax ka yimaadaan arrinkeedu u adag tahay. Marka waxaa waajib ku ah inay hubsato oo tidhahdo: "War waxaad waa taa waxaad ku hadashay, waa taa waxaad tiriye, bal naga hubso, diintu maxay ka qabtaa ninkan waxaa sameeya, maxay diintu ka qabtaa?" Subxaan Allah. Markaasaan ku yiri bay tiri, odaygii waa igu soo booday, way iska celisay. Fagalabtuhu bima taglibu bihi almar'atu ashaykha adaciifa faalqaytuhu cani. Odaygii bay igu soo booday. Maxay tiri? Nin oday waayeel buu ahaa, gabar iyada wax laga inay ka xoog badantay, way iska tuurtay oo maxaa lalahaayay dhinac bay u riday oday. Marka waxay tiri, waa soo baxay tiri, Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u imid, Nabiga alay salaam baan hoo fariistay. Markaasaan waxaan u sheegay buu yidhi wixii aniga iyo Aws ibnu Saabina dhex maray baan u sheegay buu yidhi. Waxay tiri, waxay guda gashay in salatu ay u dacwoonayso oo ninka kan maxaa la dhaqankiisa xoogaa adkaaday. Marka alai salatu salaam wuxuu leeyahay: "Yaa Khuwayla," imaam Tasgiir, wuxuu yidhi, "Waa ina adeerka oday waayeela, fattaqi illaaha fiih." Wuxuu yidhi: "Ilaahay uga cabso oo ninka kan odayga oo qaraabada aad tihiin," wuxuu yidhi, "saha ugu bunne, bal Ilaahay ka cabso, isdeji," alai salatu salaam ku leeyahay. Markaasay waxay leedahay Khawla radi Allahu canha wa ardaaha, waxa ay ka sheekaynayso waxa weeyaan ninka kan maxaa lalahaayey, iyadoo maxaa lalahaayey in badan bay isqabeen. Riwaayada qaarkood waxay leedahay ninkaa isagoo gabar yar guursaday ilaa waayeel aan ka noqdo, caruur badan baan u dhalay oo Ilaahay subxana wataala na siiyey, noloshayda asaan kusoo baabi'iyey oo maxaa lalahaayey markii hadda nin waayeel la noqday oo da-daan la joogo oo laysu dhixi lahaa oo maxaa lalahaayey ayuu hadda waxaa igula hadlay. Nabi salatu wasalaam bay markaa maxaa lalahay ay ka dacwoonaysa tiri intay maxaa lalahaa uu sharfi lahaa oo iweynayn lahaa baa waxay leedahay sidaasuu hadda iila hadlay. Salam wuxuu leey: "War Ilaahay ka boqo, war ninkaan nin odaya weeye, bal Ilaahay." Markaasay leedahay: "Fawallaahi maa barixtu xataa nazala fiya alqur'aan." Waxay tiri, anoo meeshii fadhiya ayaa Ilaahay subxana wa taala qur-aan soo dejiyey. Asalaam waxaa daboolay marka waxyiguu kusoo degi jiray wixii dabool jiray, kadibna waa laga fayday. Markaasuu wuxuu yiri buu yidhi: "Qad anzala Allahu fiiki wa fii saaxibiki." Wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala adiga iyo ninkaagii aayado qur-aana buu Ilaahay kusoo dejiyey. Uma qara'a calaya, kadibna wuxuu igu akhriyay tiri: "Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir." Ilahay wuxuu maqlay, ilahi wuxuu leeyay: Nabi Maxamedow, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu maqlay islaantii kula doodaysay oo arrinka ninkeeda kaala doodaysay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u sheeganaysay. Ilaahay waa maqlay doodiina iyo ageegtankiina iyo wixii dhexdiina maray. Markaas waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim maa huna ummaatihim in ummaatihim ila allaa'i waladnahum. Marka qofku marka waxaa la amray inuu maxaa la neef xoreeyo. Haddii uu heli waayo inuu markaa salaam wuxuu ugu tiri asagoo qur-aankii fasiraya, wuxuu yidhi: "Ya Rasul salaam, murihi falyuctiq raqabatan." Waxay tii ninkaaga u tago, waxaa ku tirahda intaada naagta aadan naagaysanin horta qof xorey oo si maxaa la kafaara ay u noqoto. Markaasaan waxaan ku iri bay tiri: "Wallahi ya Rasuulullahi, maa cindahu maa yuctiq." Weli waa u naxaysaa, waa taqaan ninkeedii waay rasuul, ninkaa waxa ma hayso na qof uu xoreeyo oo tabar uma hayo, maba hayo. Markaasaa waxaa nabi salaam wuxuu ku yidhi: Falyasum shahrayni mutataabiciin, 2 bilood oo isku xigta intuusan intaadan gogol u noqonin, horta 2 bilood waa inuu soomaa, 2 bilood waa inuu soomaa. Markaasaa waxay tiri, bay tiri, wallahi inahu la shaykhun kabiiru maa bihi min daaq. Waxay tiri, rasuulullah, waa oday waaye, ninku ay markuu noqdana dee gaajo uma adkaysan karo. Maxay tiri, awood uma leh in 2 bilood uu soomo. Markaasuu nabi slam wuxuu ku yidhi, falyudcim 60 miskiinan wasqan min tamrin. Wuxuu yidhi 60 masaakiina hal dambiil oo timira ha u qaybiyo, ha quudiyo. Markaasay waxay ku tiri, yaa rasuul Allahi, markaasay ku tiri, yaa rasuul, maa cindahu dalika, maba haysta waxaan 60 masaakiina lagu quudiyo, fariisi kuma jiraan. Nabi salatu salam wuxuu ku yidhi, fa innaa sanuciinuka bicidqin min tamrin. Waxay tii, annaga hal dambiil oo timiraan ku siinaynaaye, wasqi macnaa halas anna adigana maxaa lahay wax ugu dar. Maxaa tii rasuulullahi, iyadana waxay tii, ya rasuulullahi, anna mid kalaan ugu darayaa bay tii, si uu isaga bixiyo. Nabi salam wuxuu ku yidhi, qad asabti wa axsanti, fadhabii fatasadaqii bihi canhu uma istawsii biibni cammiki khayraa. Waxay tii, waa wanaajisay, khayr baad samaysay. Waxay tiri, bax oo sadaqadan ka bixi ninka, wuxuu yidhi adeerkaagana, wuxuu yidhi wanaag iyo khayr kula dhaqma. Nabi salam istawsuu binnisaai khayr. Nabi salam dumarka u dardaarma wanaag iyo khayr. Isagana wuxuu ku yidhi in adeerka bal wanaag iyo khayr ku dul sidaa aysan. Walidalika hadihi qisata maca dalika axkaamtaasi axkaamu dhihaar baa la yihahdaa. Qofku marka uu yihahdo naagtiisa hooyaday bay igala mid tahay, walaashay baad igala mid tahay, habreertay baad, macnaha muxaramaadka Ilaahay ka xarimay ee loo ogolay inuu naagaysto, haddii uu naagtiisa uu ku mathalo, ku tashbiihiyo, ahlucilmi waxay leeyihiin xugun waxaa ka ratimaya inuu qof xureeyo. Uma dhowaan karo naag, ma naagaysan karo ilaa qof uu xoreeyo. Haddii uusan awoodin, 60 maalmood oon maalin la goynayn buu soomayaa. Maxaa 6 maalmood buu soomayaa. Haddii uu maxaa lalahaa uu awoodinna, 60 masaakiin ayuu quudinayaa. Walidaalika qisada yaabteeda leh waxay leedahay Caaisha umulmumin radi allahu canha wa ardaaha, waxay leedahay, subxaana Allah, tabaaraka aladii wasica samcuhu kula shayin. Caaisha waxay leedahay, salaam, Ilaahay baa barakoobay, maqalkiisa wax walba u waasic noqday. Waxay tiri Khawla bintu Taclaba oo salaam la doodaysa oo adeerkeed kala hadlaysa oo ninkeedii kala hadlaysa baan maqlayay tiri. Hadalka waxay tiri qaarna waa isoo gaarayay, qaarna wuxuu waa iga qarsoomaya. Maxaana waxay jirta dhowr tallaabaa laga yaabaa. Wuxuu yiri qaar hadalna waxba waa ka fahmay, qaarna kama aanan fahmin. Oo nabi slam u dacwoodaysa oo ay leedahay, yaa rasuul Allahi, akala shabaabi, dhallinyaradeednimadeedu u cunay, ilaan gabar yar baan ahay, hadda waa yar baan noqday. Wanathartu lahu batni, calooshaydi baan u daadiyey oo macnaa carruur badan baan u dhalay. Xataa idaa kabira sinii, markaan islaan waayeela aan noqday buuri, oo wanqadaca waladii, carruurna igu harno, hadda khalaas aan waxba dhalaynin, daahara minii. Marka waxay tiri, waxaa lalahay wuxuu iga leeyahay anta adiga kala malaya, allahuma inii ashku ilayk, waxay Ilaahayow adaan kuu dacwoonaya. Subxaan Allah. Marka Ilahay baa marka aayadahan Qur-aanka ee suurat Almujaadala qad samica Allahu soo dejiyey oo maxaa lalahaayey uu maxaa shuf. Walidalika gabadha tan nabi slam marka uu leeyahy, ma stafaada almu'minu bacda taqwa Allahi caza wajalla khayra min zawjin saalixa. Qofku ma faa'iido, macnaa ma faa'iidaysto, ma maxaa lalahay, bacda taqwa Allahi caza wajalla waxaana ka aan ahayn imra naag saalixado wanaagsan. In amaraha adaacatu, hadduu amro way adeecaysaa. Wain nadara ilayha saratu, hadduu fiiriyana maxaa lalahay way farax gelinaysaa. Wain aqsama calayha abaratu, haddii uu ku dhaariyo oo ilaa waxaa samaysa wixii way samaynaysaa. Wain qaaba canha xafidatu fi maalihi wa cirdihi, markuu ka maqnaadana xoolihiisa way ilaalinaysaa, gurigiisa way ilaalinaysaa, awlaadiina way. Salam wata uu leeyahy, akmalu lmuminiina iimaanan axsanuhum khuluqa, dadka waxaa ugu iimaan fiican, ugu qiimo dhamaystirnaan badan dadka ugu akhlaaqda badan. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, dadkana waxaa ugu akhyaarsan dadka dumarkooda iyo reerahooda tabantaabiya. Walidaalika wa ana khayrukum maxaa lahay linisaai, anaa ugu khayr badan buri alai salatu wasalaam dumarkayga maxaa lahay. Walidalika istawsuu binnisaai khayra. Walidalika gabadhan Khawla binta Tacab radi allahu canha wa ardaaha, Sayidina Cumar aad buu u ixtiraami jiray oo u sharfi jiray oo u weyneyn jiray. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a, iyadoo Cumar dad badan ay daba socdaan oo magaala dhexdeeda uu marayo, ayay istaajisay oy tiri, war Cumar miya, istaag. Cumar radiallahu canhu waa uu istaagay, way la hadashay, waxbay u sheegtay. Riwaayada kale qaarkood waxay leeyihiin, waxay ku tiri, maxaa salam, Cumarow, muslimiintan Ilaahay ba madax kaaga dhigay oo maanta amiirulmuminiin lagu leeyahay, Ilaahay ka baqo oo ummaddan maxaa lalahay wanaagga iyo khayrka maxaa lalahaayey ee u horumar. Riwaayo kale waxay leedahay, waxaa lagu oran jiray adoo maxaa la ku arkay cunug yaro Cumayr lagu yidhahdo ciyaalka lagda Maka, ilaa kama zuulin ilaa Cumar lagu dhaho, had kama zuulin ilaa amiir almuminiin lagu yidhahdo. Fattaqi illah fi ummati Maxamed alayhi salatu wasalaam. Waxay ku tiri, ummaddan u nax oo Ilahay subxana wa tacaala kaga baqo.
Cumar radiallahu canhu warkeedii buu dhegaystay. Dadkii waa ka dhaqaaqeen, keligii baa la hadlaya, hoos buu fiirinaya, warkeeduu dhegaysanaya. Markaasay ku yidhaahdeen, war yaa amiir almuminiin, adoo muuminiinta madax uwa, madaxweynahoodiia, islaam waayeela inaad u istaagto ood war ka maqasho ood ummadada maxaa lahaa na daahayso, de waxay yidhahdaan wax macquula maaha. Sayidina Cumar radiallahu canhu ardaa wuxuu yidhi, horta ma taqaanaan buu yidhi islaanta tan ila hadlaysay ee maxaa lahaayay wax ii sheegaysay, horta ma garanaysaan buu yidhi, ma taqaaniniyay tahay? Wuxuu yidhi islaantaa waxa la Khawla ibnu Thaclaba, samica Allahu caza wajalla qowlaha min fawqi sabci samaawaati, Ilaahay baa hadalkeeda ka maqlay min fawqi sabci samaawaati buu Rabbi subxana wa tacala ka ayasmacu rabu alcaalamiina qowlaha? Ilaahay subxana wa tacaala adduunkii aakhira iska lahaa warkeeda miyuu dhegaysanaya? Walaa yasmachu Cumar, Cumar warkeeda dhegaysan maayo. Gabadhaha ma taqaanin buu yidhi, gabadha Ilaahay sharfay waay, kulli sharfaad gabdhaha muuminaadka o dhan. Markuu yiri Ilaahay baa warkeeda dhegaystay buu yidhi, Cumar muxuu yahay buu yidhi inay canaanato ama waxu sheegto ama naseexayso? Wuxuu yidhi maxay tihi ruuxaas? Wuxuu yidhi gabadhan in loo istaago waa gabar mudnaan fara badan leh. Khawla radi allahu canha wa ardaha bintu Thaclaba waxay ka mid ahayd gabdhahaasi qiimaha badan leh ee sharafka badan leh oo Ilaahay cizay oo weyneeyey oo markaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam raacay ee rumeeyey ee maxaa lahaayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'minaadka ka dhigay. Gabadhaan maanta ka hadlayno, gabadhaan ka hadlayna waxa weeyaan Faatima bintu nabiyina calayhi salaatu wasalaam oo ay dhashay umuna Khadiija radi allahu canha wa ardaaha. Waataan soo sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam Khadiija waxay u dhashay afar gabdhood iyo laba wiil. Afar gabdhood waa Zaynab iyo Ruqaya iyo maxaa la Umu Kalthuum iyo maxaa la lahaayey Faatima bintu nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Faatima radi allahu canha wa ardaha iyo labadii wiil, Cabdullahi iyo Alqaasim. Faatima radi allahu canha wa ardaaha waxay gabadha nabi slam aad iyo aad u jecel yahay. Waxaa la oran slam wuxuu oray Faatimatu bidcatu minii, maxaa la yuriibunii maa raabaha wa yu'diinii maa adaaha. Waxay tiri Faatima anay iga mid tahay, wixii dhibaato gelinaya way dhib gelinaya, wixii iyada maxaa lahay dhibayana waa dhibayaa. Nabi alai salaam buu oran jiray. Walihana saa aad buu u jeclaa. Waxay leeyihin sababta waxa weeyaan iyadu way ka daahday oo maxaa lalahay gabdhihii kaleeto horey bay u dhinteen iyada, laakiin nabi alai salaatu wasalaam iyadu waa ay ka dambeysay. Zaynab, waxaan ula jeedaa Faatima radi allahu canha wa ardaaha, horey ay nabi alai salaatu wasalaam ay u rumaysay. Markay soo weynaatay oo guur gaartayna nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku daray maxaa lalahay nabi slam in adeerkiisa Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu wa ardaaha. Waxay u dhashay, waxaan filayaa, Xasan iyo Xuseen, Muxsin waa la sheegaa iyo gabar, riwaayadaha qaarkood ayay sheegayaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhaasi aada u qiimaha badan leh, maxaa la lahaayey, waati alai salaatu wasalaam inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum ahla albeyti, an yudhiba cankum rijza ahla albeyti wayudahirakum tadhiiran. Asalaam Cali buu u yeeray, Faatima u yeeray, Xasan Xuseen buu u yeeray, maxaa la lahaayey mara ayuu ku daboolay. Marka riwaayadda Muxsin waa la yaraan buu ku dhintay, riwaayada qaarkood ay leeyihiin. Asalaam uu leeyay allahuma haulaai ahlu beyti fadhab canhum rijza wadahirhum tadhiira. Ilahi wuxuu leeyay kuwaan waa ahlu beytkaygiiye, wuxuu yihi dahir oo xumaatada iyo maxaa la lahaay iyo rijiska Ilaah ka dheeray. Walidalika nabiga alai salaatu wasalaam, xadiid imaam Tirmidi uu weriyey, Abu Hurayra radi allahu canhu wuxuu leeyahay jaa'at Faatimatu ila nabiy sal ly slam tas'aluhu khaadima. Marka markii loo guuriyey Cali radi allahu canhu ardaa, Cali waxba ma uusan haysanin, nabi alai salatu salaam baa maxaa lalahaay ee ka warqabay jiray. Marka waad garan kartaa, nabi salaam bay u timid, waxay ku tiri yaa rasuulka Ilaahay, khaadim baan u baahanahay. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin siday miishiid maraha raashinka lagu shiido ay u shiidaysay gacanteeda dhibaataa soo gaartay, siday maxaa la biyo usoo dhaaminaysay maxaa lalahay garabkeeda dhibaataa soo gaaray. Markaa salaam bay uti ya rasuul Allahi, oo mar addoomo loo keenay, wuxuu ti yaa rasuul Allahi wax iga sii. Markaasuu waxa uu ku yiri nabi salaam wuxuu yiri waxaad tidhaahdaa allahuma rabu samaawaati walard warabi alcarsh, allahuma rabu samaawaati wa rabu alcarshi alcadiim. Ducadan akri. Rabbuna warabu kuli shayin, rabbuna warabu kuli shayin, rabbuna warabu kuli shayin. Allah subxana wa taala rabbigiisa, rabbigeena iyo wax walba Allah rabbigoodu ah. Munazil tawraati walinjiili walfurqaan, Allah kitaabkii Tawraada iyo Injiil oo nabillahi Ciise iyo Tawraat nabillahi maxaa lalahay Muuse iyo Furqaan oo nabi slam usoo dejiyey. Faaliqi alxabi wannawa, Allah maxaa lalahay masagada ama wax yaraa maxaa lalahay soo dhaliya. Acuudu bika min shari kuli shay anta aakhidu binaasiyati. Ilah waxaan kaa maangalay wax walba ee maxaa lalahay shartooda adig aada foodooda qabatay. Anta alawalu falaysa qablaka shay, Ilahu adaa horeeyey, wax kaa horeeyey ma jiraan.
Wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, Ilahu adaa u dambeeya, cid kaa dambaysa male. Wa anta daahiru, adaa muuqda, falaysa fawqa shay, wax kaa sareeya ma jiraan. Wa anta albaatinu, adaa qarsoon, wax sokadaada oo jira ma jiraan. Aqdi canii dayna wa aqninii min alfaqr, Ilaahu deynta iga gud, faqrigana Ilaahu subxaanahu wa tacaala iga deeq. Faatima radi Allahu canha wa ardaaha, riwaayo kale waxay leeyihiin Nabiga alay salatu wasalaam markay u timid oo ay maxaa lahaayey nasala habeenka guriga ayuu u tegay iyadoo Cali oo jiifa. Markaasuu ku yidhi: "Ma idiin sheegaa waxaad i warsateen wax ka qiimo badan?" Wuxuu yidhi: "Haddaad habeenkii seexataan, waxaad tirahdaan subxaana Allahi 33 jeer, alxamdu lilahi 33 jeer, Allahu akbar ama 34 jeer Nabi alay salatu wasalaam dhaha," ayuu ku yidhi. Faatima radi Allahu canha wa ardaaha waxay ahayd kaanat tushbihu mashita nabiy alay slat slam. Markay soconayso qofkii arka waxay ahayd nabi salaam qofkii arka. Intii Maka la joogay, nin la oran jiray Cuqbata Abi Mucayd oo mujrim ah ayaa nabi salaam oo Maka Kacbada ku dukanaya intuu meeshii geela lagu qalay tagay ayuu qashin iyo calooshii soo ururiyey, ayuu nabi salaam dhabar ka saaray. Faatima loo soo sheegay, iyadoo ordaysay timid radiallahu canha wa ardaaha, waxa ay ka qaaday suubana calayhi salaatu wasalaam. Marka Faatima radi Allahu canha wa ardaaha, Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay: kuna aswaaj alay salaatu wasalaam. Marka waxay ahayd nabi alay salaatu wasalaam gabar uu aada u jeceliyay oo markuu safar uu ku yimaado iyada u tegay oo u tegi jiray oo soo booqan jiray baa layidhi. Sayidina maxaa lalahaa Caaisha, Faatima radi Allahu canha wa ardaaha. Caaisha waxay nabi salaatu wasalaam isagoo la jooga, dumarkiisa o dhan ay joogaan, ayaa iyada timid iyadoo wuxuu yihi socodkeeda socodka nabi salaam uu yahay. Markuuna arkay wuxuu soo dhawey, wuxuu yihi: "Marxaban yaa bnati, yaa bibnati." Wuxuu yihi: "Soo dhawow gabadhaydiiyo." Midigtiisa ayuu fariisiyey, yamiinkiisa ama bidixdiisa ayuu fariisiyey alai salatu wasalaam. Kadibna waxbuu u sheegay baa leyi, dhegtu wax u saaray. Markaasay ooysay, aad bay u ooysay. Markii uu arkay inay argagaxday ayuu haddana dhegta kala hadlo ku yidhi, waxbuu u sheegay. Markaasay haddana qosashay. Waxay tiri: "Waxaan ku nidhi alai salatu wasalaam dumarkiisa la fadhiya ayaa hadal kugu yidhi, muxuu hadalkaasi?" Markaasay waxay tiri, marna waa ooysay, marna waa qosashay, maxaa jira? Waxay ku tiri baa li maha nabi alai salatu wasalaam sirtiisii faafin maayo. Caaisha waxay leedahay: markii nabi salaam uu dhintay baan Faatimo waxaan ku idhi, ano adoo fiirinaya booska nabi salaam aan ka joogay oo macnaha xaaskiisaan ahay, eedadaadaan ahay, ilaa wa ilaa ii sheegtay wixii nabiga alai salaatu wasalaam uu kuu sheegay. Marka waxay tiri: hadda baa nabi salaam uu dhintay, hadda waan kuu sheegaya. Waxay tiri salaam markii hore wuxuu ugu yidhi Jibriil sanad walba hal mar buu u imaan jiray, Qur-aanku ila muraajacan jiray, sanadkan laba jeer buu u yimid. Waxaan u malaynayaa buu yidhi in ajashaydii ama waqtigeydii uu soo dhawaaday. Markaan warkaa maqlay bay tiri, oo Ilaahay ka cabso oo sabir buu nabi salaam ugu yidhi. Markaasay tiri: "Anaa kuu horeeya, kaa hormaray, hortaada jooge." Markaasay tiri, markaasaan ooyey tiri. Oohinta aad arkaysay salaam dhimashadiisi markuu ajashii ay soo dhawaatay uu ii sheegay ayaa murugo daraaddeed baan la ooyey. Markuu i arkay tiri inaan argagaxay buu haddana wuxuu ugu yidhi: "Faatima, ma waadan ka raali ahaanaynin inaad noqotid sayidatu nisaai alcaalamiin, nisaai almu'miniin, dadka mu'miniinta ee jannada mu'miniinta gabdhahooda kuwa qofka ugu horeeya inaad noqotid miyaadan ka raali noqonin? Aw sayidatu nisaai haadihi ummaddan dhammaanteeda gabadha raqam waaxid u ah inaad noqotid miyaadan ogolaanaynin?" Markaasaan maxaa lahay aan qoslay tiri. Riwaayo kale waxay leedahay masala wuxuu ugu yidhi: "Adiga waxaa tahay qofka ugu horeeya ee ehelkayga oo isoo haleeli doona." Walidalika alai salatu wasalaam markuu dhintay 6 biloodoo kadib sayidina maxaa Faatima radiallahu canha wa ardaha waa ay geeriyootay. Riwaayo kale waxay leedahay Faatima alai salaam bay u timid iyadoo ka sheeganaysa gacanteedii inay say wax mashago u shiidaysay ay ku dhibtootay, iyadoo ka sheeganaysa inay biyo u qaadaysay inay ka dhibtootay. Markaasaa nabi alai wasalaam khaadim baa u yimid, dad baa waxay tiri: "Yaa rasuulallah, qof ii khidmeeya isii." Alai wasalaam intuu u tegey waxa uu ku yidhi nabi salatu wasalaam: "Wallahi laa ucdiikuma, waxa adii Cali wax aan idin siinaya ma jiraan." Wuxuu yihi: "Wa adacu ahla sufati tadwi buduunahum." Wuxuu yihi: markaa masaakiinta masaajidka degan oo baahan maan ka tegayaa oo wuxuu laa ajidu maa unfiqu calayhim. Wuxuu yihi: wax aan ku nafaqeeya ma hayo, laakiin waxaan la ii keenay buuri waan iibinayaa buuri, wa unfiqu calayhim athmaanahum. Wuxuu yihi lacagtii kasoo baxdana nimankan fuqarada masaakiinta ayaan siinaya. Riwaayo kale nabi sal wuxuu yihi: idin siin maayo, kuwaanaa baahan. Marka wuxuu yidhi: idinkaan waa idin siinaya nabiga alai salatu wasalaam. Riwaayo kale salam wuxuu nabi salaam gurigiibu habeenkii ugu yimid Cali iyo maxaa Faatima. Wuxuu yidhi markaa inay kacaan sar guriga wada jiifeen meesha fadhiya buu yidhi. Wuxuu yidhi: ma idiin sheegaa wax ka khayr badan waxa ay warsateen? Markaasay dheheen, waxay dheheen, qaala fa yidhahda kalimaatin calamaniina Jibriil, kalimaat Jibriil calayhi salaam uu ii baray oo ah Inaad salaada kadib tasbixaan fii duburi kuli salaati cashara, salaad walba kadib 10 jeer oo subxaana Allahi dhegeysaan. Ilahay 10 jeer baad Ilahay umahadinaysaan, 10 jeer baad Ilahay subxaana wa tacaala aad Allahu akbar oranaysaan. Waidaa aweytuma ilaa firaashikuma fasabixa 33. Haddii wuxuu yihi habeenkii aad seexataan 33 jeer subxana Allahi dhaha, 33 jeer alxamdulilahi dhaha, 34 jeerna waxaad tidhaahdaan Allahu akbar dhaha. Walidalika marka waxa weeyaan nabiga alay salaatu wasalaam Faatima radi Allahu canha wa ardaaha saas bay ahayd gabadha aada u qiimo badan. Salaam habi maalintii uu xanuunsanayay waxa uu ku yidhi: "Laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm." Wuxuu yihi aabbaha maanta wixii ka dambeeya xanuun iyo dhibaato qaban maayo, macnaha tii rabi baa waqtigiisii waa uu dhammaaday. Walidalika Caasha radi allahu caas maxaa lahay Faatima radi Allahu canha wa ardaaha waxay tiri: "Ajaaba rabban ducaa", Ilahay ducadiisa waa aqbalay. Jibriil baan maxaa lahay aan maxaa lahay aan tacsi u diraynaa. Walidalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la sheegay inay 18 xadiid suubana calayhi salaatu wasalaam ay ka warisay. Waxaa la sheegay inuu saxiixeynka xadiid uu soo saaray muttafaq caleyha iyo maxaa lahay Tirmidi, Ibnu Maaja, Ibnu Daawuudna way ka wariyeen. Ibnu Jawzi wuxuu leeyay gabdhaha salatu salaam dhalay ma ogin gabar muslimada oo alay salam ka warisay oo ka badan ama ahaanay Faatima radi Allahu canha wa ardaaha. Markii xanuun waqtigeedii la gaaray xanuun baa qabtay. Maxaa la Ismaa bintu Cumays waxay u sheegatay, tiri in jirkeeda uu daciif uu yahay. Marka waxay tiri: "Markaan dhinto ha laygu daboolo, maxaa hala qariyo jirkayga." Waxay yidhaahdeen waxaa la saaray nacash, qofkii ugu horreeyay nacash la saaro riwaaya qaarkood ayay leeyihiin, oo maxaa la lahaayey oo lagu daboolo. Marka radia Allahu canha wa ardaaha, maxaa la lahaayey gabadhaa qiimaha badan leh oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee uu dhalay Faatimata Zahraa oo nabiga salaatu wasalaam uu u gooriyey maxaa la lahaayey Cali bin Abi radi allahu canhu, Xasan iyo Xuseina radiallahu canha dhashay. Waxay ku geeriyootay magaalada Madiina oo waxaa lagu aasay qubuurtii Baqiic radia Allahu canha wa ardaha. Ilahay waxaan warsayna maalinta qiyaamo inuu nagu kulmiyo annaga iyo Faatima iyo zawjaatu nabi salaam iyo gabdhihiisi iyo mu'minaadka dhammaantooda fi daari karaamatihi wa mustaqara raxmatihi. Intaan ku kulmi doono kelimad kaleeto, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.